Guddigii golaha guurtiga ee xaluhelidda khilaafka Balli Diiriye Guuleed ayaa maanta magaalada Burco kaga dhawaaqay xukumo iyo go'aamo ay ka soo saareen dacwad dhex taalay laba ardaa, islamarkaana ka koobnay tuulo, dhuldaaqsimeed, beero iyo faag laga sameeyey balliga Diiriye Guuleed ee waqooyiga gobolka Togdheer. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay xukunka iyo go'aamada ay ka soo saareen arrintaasi.
Gabagaba go'aanka guddida golaha guurtida waxay go'aamisay qodobada hoos ku xusan. 1, waxaa sugnaatay jiritaanka tuulada Balliga Diiriye Guuleed iyo haydhmaankeeda, waxaase ka reeban in la kala sheegto degsiimada tuulada, hana wada degaan sida labada tuulo ee kale u wada yaallaan labada reer. 2, in dhulkaa ku hareeraysan saddexda tuulo dhexdooda ay tahay xoolo daaqeen, lagana samayn karin faag beero, wixii hore looga oodayna waa in la baabi'iyo. 3, in wixii waxyeelooyin kale ee hore u kala gaadhay ay ku dhammaystaan si walaaltinimo iyo dhaqankeenna suuban iyo shareecada islaamka waafaqsan. 4, in wixii khasaare ka soo gaadhay dhinaca Cabdalla Arab go'aankii wasiirada ay xukuumaddu bixisay magdhow ay xukuumaddu bixiso magdhowgeeda oo dhan 3 barkadood qodistood iyo labada dergadood. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo goobjoog ka ahaa ku dhawaaqista go'aamadan ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday in go'aamadan soo baxay sida ay yihiin uu u dhaqangelin doono.
Markii horeba arrinta waa tii aanu guddideeda nabadgelya way dhaafto, Hargeysa ay qabato, wasiiraa lasoo diray, maantana guurta baa lasoo diray. Sidii go'aamadii hore aanu u fulinin baanu u fulinaynaa tanna.
Waa qorsi oo qoraalkii xukunka
oo howlaha iyo qaabka ay u socdaan. Waxaanu yeelaynaa un wixii waajiba naga saaran, wixii waajiba naga saaran un baanu ayaan ku dhaqaaqaynaa, aanu fulinaynaa, aanu u ilaalinaynaa siday aanu tii horeba ka yeelnay. Go'aan sugun baanu ahay annaga, waxna nagama weydiin.
Guddoomiyaha guddigan guurtiga ee go'aamadan ku dhawaaqday uu hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u igmaday xaluhelidda arrintan ayaa isna labada arday ay go'aamadani sida tooska u khuseeyeen ka dalbaday in loo tudho qarankan Somaliland.
Oo aan ku dheereynayn, waxaan inaga codsanayaa ama aanu inaga codsanaynaa in loo tudho qarankan yagleelka ah. Qaar baa yidhaa 23 sano u jiray, 23 sano aan Ilaahay mooye cid kale adduunka kaa caawinayn. Sidaynu u jirno ayuu adduunku isku haystaa, waana nabadaynu iibinaaye, wax kale ma hayna dee. Waxaynu iibinaynu adduunka ka gadnaa waa nabad. Nabaddaa haddii la waayo, waxaynu gadanayna waa la waayay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.